Asalaamu calaykum. Cayn bacayniyo cagadhigatay gobanimo. Aad baan idiin salaamayaa marka ugu horeysa. Dee bahalka isku soo dhaweeyey. Ha, aad baan idiin salaamaya walaalahayga. Maana jeclayn, waxaan islahaa waad ka nasanaysaa dadkaagii xumaantii iyo dhibkii iyo wixii lasoo mariyay dartood, waad iska nasanaysaa. Haddii Eebe idinkii leeyahay, maana islahayn waxaad u baahnaan doontaa inaad dadkaaga wacyigelin usii wadid, maadaama dhibkii ina soo maray uu ahaa dhib aada u weyn, dhib maaragtay een adduunka intiisa kale ka dhicin. Aad baan idiin salaamaya walaalahay, aad baan idiin salaamaya. Waxaan islahaa dhibaatooyin badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa jira. Eeg hadda heeska calanka ayaa calanka Ogaadeeniya fiiriyaa, calanka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, qof walba siduu u yaqaano. Anu cidna ma qasbayo, cidna ma oranayo ONLF ku biir. Anu ONLF taageeraanahay, weliba xubin ma ihi hadda sidaan isleeyahay. Heesta calanka ree Ogaadeeniya uu sameeyey aabbahay, calankan mara una lama aha annaga. Horta mid baan rabaa dadka inaan ka dhaadhacsiiya: calanku mara ma aha. Calanka waxaa usoo dhintay rag badan oo aada inooga qiimo badan oo inooga wanaagsanaa, oo inagoon xumaanta fahminba aynu xumaan dhanba inagoon fahmin iyagu inaga hor fahmay. Maad fahmaysaan maya? Am serious, wax serious baan ka hadlayaa. Calankani muxuu matalayaa? Dhegaysta. Maaha kan, maaha kaan rabo, kan maaha, soo kan maaha. Maad maqashaan huno? Calanku waxay moodayaan mara ma aha calanku. Calanku waxbuu matalayaa. Hadalka si fiican u dhagaysta in maadeerayaal malaha wadda waa dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow. Dhididkii duqayda. Waa dhididkii duqayda, agabkii dhallaankow, dhegahayga maqalkow, dhaayahayga aragow, dhaqankiiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow. Dadka calanka ciyaar u malaynayo waa dhaxalkii agoonka. Rag baa nooga dhintay, hablaa nooga dhintay. Kanna waa intaanu Soomaalida la wadaagno.
Dadka noo malaynaya inaanaan Soomaali ku jirin, midna waa buluug dhaba Soomaalida dhankeeda. Calankan micnuhu ku fadhiya fahma. Barwaaqada dhulkeenna waa shidaalka inaga beeran. Midabka dhowrka ah waa dhiiggii waddaniga, xinjiraha dhabta ah, dhimashada waddaniga ah. Midna waa buluug dhaba, waa jacaylkaanu Soomaalida u qabno, waa asalka Soomaalida aanu nahay weeyaan. Wacalaykum salaam. Ii dulqaata. Markaan leenahay war calan xun, annagu calanka ONLF wuxuu matala baanu ka hadlaynaa. Muxuu yidhi aabbahay?
Dadkaygo, nimcadii dhulkaygo, dhiigii dadkaygo, nimcadii dhulkaygo, dhididkii duqaydo, agabkii dhallaanko, dhegahayga maqalko, dhayahayga arago, dhaqankiya tilmaanto, ruuxiya naftaydo. Dhididkii duqaydo, agabkii dhallaanko, dhegahayga maqalko, dhayahayga arago, dhaqankiya tilmaanto, ruuxiya naftaydo.
Wadanigii dadkaaga dhowrka idi waa xinjiro dhaba dhimashada wadanigii waa buluug dhaga Soomaalida dhankeedii, midna waa giriin dhalan barwaaqada dhulkeenii.
Waa dhalatay, waan dhidibnaye, waa dhisantaye.
Dhiiggii dalkaygo, nimcadii dhulkaygo, soo maaha? Waa dhididkii duqaydow, agabkii dhalaanko, dhuuxa geesigaygo. Ma aha calan iska yimid, ma aha calan maro nala ah, ma aha calan nalagu garta keliya maaha, tilmaan iyo dhaqan keliya nooma aha. Calanku waa calankii shuhaadadanadu ay u soo dhinteen, waa calankii Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, waa calankii Dhaktar Doolaal, waa calankii Sheekh Deeq, waa calankii Cabdulaahi Guud Cadde. Calan iska yimid maaha, waa calankaan u weynay. Waxaan xaabadee maanta isku haysta dhulka ma ah, waa calankaan u weynay rag badan oo dadka noogu qiimo badnaa, gabdho badan oo noogu qiimo badnaa. Waa calankaanu dartiis waddankaygii aana u arkin 20 sano weeyaan. Waa agabkii dhalaanka, dhaxal intaasaan u haynaa. Agoontii JWXO intaasaan u haynaa wax dhaxal ah. Haddaad ciyaar moodaysaan, it's not something to be play with. Horta dadka inaan waxaan rabaa aan fahansiiyo waxaan wuxuu yahay. Ma fahmaysiin? Marka awood allu ku yimid, awood allu ku intaan usoo gudbin topic-kayga, waxaan damcay dadku inay la fahmaan calankani wuxuu yahay iyo wuxuu aniga ii matalo. Dhagaha si fiican u fura. Waxa la iskama socdo, waa la dhegaystaa, waa la baaraa, waa la dhuuxaa. Calankan anaga muxuu nooga dhigan yahay? Waa calankanagii ragganagii loogu dhul dhaanteeyey. Waa calankii Sheekh Deeq, Maaha calan iska soo baxay maaha. Dhidibkii Islaamka Qur-aan lagu dhameeyo. Taariikhda dhigaalka dhaxal la isku dhiibo. Dhuuxa geesigaygo, dhaqaalaha naftaydu. Aabbay halkaasu ka soo ga'ay markuu lahaa. Difaacaan dhammaanoyn, dhuuxa geesigaygo. Dhaawaca qalbigana xanuun ayuu daweeyaa. Dadkii nooga dhintaanu ugu samirnaa. Marka dadkiina activadaha ah, activistiga ah ee markasta soo qora calanka maxaa loo huwanayaa, waa iska calanuun. Iska calan ma aha, waa dhuuxa geesiganagii, waa halgankii laysku soo dhiibayey, waa agabkii dhallaanka, waa kii dhaawaca aanu qabno. Eed maanta soo qoraysaan gabdhaha Ogaadeenkee la kufsaday aad soo qoraysaan, waa kii gabdhaha lagu kufsaday weeyaan dartood, waa kii gabdhaha dartood loo kufsaday weeyaan. Anigu am very emotional today. Waanu xishoonaynaa, waan xishoonaynaa, waan xishoonaynaa. Waxaa abaalna looga dhigay in la dhaho gabdhihii horeba lagama hadli jirin, habeen kasta 40 gabdhooda Ogaadeenaa la kufsan jiray. Ma wax rag waaweyni ku sheekeeyaan baa arrinkaas? Dembi baa la galay. Gabdho calan huwan baa calankoodii inta lagu dul jeexjeexay lagu tuuray. Ma aha inaanu adkaysan, ma aha in la dagaalami la'yahay, ma aha inaan gacmo xaaba ku haysano, ma aha inayna ONLF dadkii maanta taageeraya inaysan Jigjiga joogin. Dhagaha si fiican u fura. Nabaddu dadkoo dhan bay u tahay, nabaddu dadkoo dhan bay u tahay wanaag. Iska raali ahaada, ilmaadeerayaal, soomaadan garan. Nabaddu dadkoo dhan bay u tahay wanaag, nabaddu dadkoo dhan bay u tahay hoy, nabaddu dadkoo dhan bay u tahay maaragtay nolol. Wax ONLF keligeed ee ilaalinaysa ma aha. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaalo, waxaanu anagu rabnaa waddankanaga oo xor ah, waddankanaga oo nabad ah, bulshadanada oo nabad ku degta. Waxba nagama gelin. Weli maad arkaysa ONLF oo leh war maxaa meel naloo siin waayey? Anoo soo galay oo weli dhahaya reer maxaa wax loo siin waayey? Maad aragteen? Arrinkaasi ima quseeyo. Inaan si nabada u noolaado, si nabada waddankayga ugu noqdo. War calankaa dartii baanaan 20 sano anagu waddankanagii arag. Dadkiina ka shaqaysanayayoo, dadkiina Cabdi la shaqaynayo, dad iyagu ku lahaa ma lay oran karaa 40 gabdhood baa la kufsanayo, cidi kama hadline. Midnimadan iyo wanaaggan aynu wada ilaashano, midnimadan iyo wanaaggan hala ilaashado. Midna inaa caddeeyaa rabaa, arrinkani maaha arrin Madaxweyne Mustafa u yaala, maamulka Jigjigu u yaala. Dulmidiid wax aad u dhaleecaynaya ma arkin arrimahan dhacaya. Waa dhacdadii saddexaad ee dhacda. Dulmidiid waxa weeya markay dhaleeceeyaan eryar laguu soo qor, waxaa laguu soo raacinaya awalka hore maadan hadli jirin. War awalka horena annagaa hadli jirnay. Arkayo anaa uga soo horreeyay qof life soo galoo ka hadasha dulmiga ummadda lagu hayo. Ruuxee iiga horreeya? Bal sheega, bal ruuxee iiga horreeyey oo iskiis ah? Bal ruuxa iiga horreeya hala sheego. Annagiibaa haddana leh annaga dulmiga hana laga daayo. Jigjigana laguma dulmin karo. Waxaanu Cabdi Iley ka diidnay cidina kama yeelayno. Jigjiga naguma dulminaysaan maalin kasta. Waa in la xishoodo. Xishood bay u baahan tahay bahashani. Naga xishooda, eedooyin, ilmaadeerooyin. Bahashani waxay u baahan tahay xishood, hala kala xishoodo. Soo waxaad garateen maaha? Iga raali ahaada, ilmaadeerayaa. Iga diidan yahay taleefonka, iga yar xune, bal raali ahaada. Soo waxaad garateen maaha? Arrintana arrin Mustafa u taalla ma aha. Arrintana arrin Mustafa u taalla. Markaanu hadalna haddiina la yidhaahdo un war aamusa, ha hadlina, afka ha ka hadlina. Shalay meeda, shalay dembiga maanta weligiin ma aragteen laba dembi oo laysku wado? Weligiin ma aragteen laba dembi oo laysku wado?
Calankani annagu calan nagu yar ma aha, waa calan nagu qiimo badan, waa calan dadkanagii usoo halgameen, waa calan ummadanadii usoo dhammaatay, waa calan aanaan ka yeelayn ruuxnaba in uu noogu sheego, waa calan aanaan ka yeelayn ruuxnaba inuu noogu sheego, waa calan aanaan ka yeelayn ruuxnaba inuu noo sheegay micnuhu noogu fadhiyo. In la kala xishoodaa wanaagsan, dadku inay xishoodaan baa wanaagsan. Calankanaad annaga maaragtay maalin kasta aad nagu horgubaysaan, eed ku is istaagaysaan, ma ka hadalno. Haddana waxaad keenteen dadkii inaad dhaawac naga geysaan. Waa arrinta iga yaabisay, dadkii inaad dhaawac gaarsiisaan baad keenaysaan haddana. Waa waxyaabaha laga xishoonayo. Gabdhaa la dilay, hargab baa ahaya, iga raali ahaadayaa. Gabdhaa la dilay, gabdhaa calan lagu dul jeexjeexay. Waxaa lagu leeyahay dad gabadhihii 40 gabdhood baa laydinka kufsanaya habeen kasta, maydan ka hadli jirnay, maxaa tan uga hadlaysaan? Hadda 40-kii kob haddii nala kufsado, maanta aanu baraarugnay, maantaanu hadlaynaa, dee maantaanu hadlaynaa. Midda kale, ma gabdhaha Ogaadeen unbaa la kufsaday? Dadka kale waxba lama yeelin miya? Saasaa hadda marka hanagula dhuuqinoo ha dhihina anagana waana la dilay iyo waana la kufsaday iyo Dulmidiid iyo hanala dhihina. Marka dee arrinka waad ka aamusan tihiin, far baa idinku godan, far baa idinku godan. Dulmidiidoo arrinka waad ka gaabsanaysaan. Jigjiga markii meel la magacaabayaba aad baad u hadlayseen. Markii dee haddana dhibaatooyin baa Jigjiga ka dhacay, dhibaatooyinka inaad ka hadashaan baanu jecelnoo dhahdaan, war dhibaatooyinka waddanka ka jira hala joojiyo. Reer Dulmidiid, dhibaatooyin baa waddanka jira. Waddanka markaa Jigjigaba meel la magacaabaya waad hadlayseen, markaa Jigjiga meeyarkeeda la hadlayaba waad isdaba yaacayseen, Jigjiga laguma noolaanayaan lahaydeen. Hablo walaaladiina maanta waxaa lagu sameeyey calan iyagoo wato oon aan cidna waxba yeelayn baa lagu sameeyey. Cisho hore wiilal baa lagu duulay. ONLF waddanka waa u dhalatay, meel ugama socoto. Haddaba ha la kala xishoodo, ilmaadeerayaal, ha la kala xishoodo, ha la kala xishoodo. Ka hadla arrimaha dhibaatada markay jirto, sidaa annaga uga hadla dhibaatooyinka. Maanta wax ka weyn baaba Jigjiga laga sheegaya, run iyo been waxay tahay ma aqaano. Dad baa dhintay, soo ma garanaysaan? Dad baa la dilay, dad baa maaragtay naftoodi waaye oo in laga hadla muhiim tahay. Laakiin waxaan diidanahay in la aamusiiyo. Eeg, haddaan ku dhaho aamusiinta naga daaya aad dadka leedihiin ha aamusaan, aamusi maayaan dadkani. Aamusiintan aad rabtaan dadka inaad aamusiisaan socon mayso. Waxaa lagu leeyahay shalay maadan hadlin, shalay maantaanu taagannahay. Dembigii shalay waa shalay, dembigii maantana waa maanta. Kii maantaanu ka hadlaynaa, wixii shalay lasoo dhaafay kama hadlayna annagu. Midnimadan iyo nabadani ma waxay dan u tahay uun ONLF iyo taageerayaasheeda? Idinka dan idiima aha miya, reer Jigjigow? Dulmidyadoo dan idiima aha miya? What is it to minimize wixii dhacay? Gabdho jid marayaa intaa la qabtay maryahooda lagu jeexjeexay. You can't minimize that. You cannot make it a small just on the side. No, waanu hadlaynaa. Gabdhaha naga calanka waa la huwanayaa. ONLF meelna uma socoto, waa halgankii soo jireenka ahaa. Eeg, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wiil halyey ah, Soomaaliya oon jecelahay. Walaalayaal, in yar dhegihiina iyo amaahiya idinkoo meel kale aadan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wiil halyey ah, waa wiil Soomaalidoo dhan u hadla. In Jigjiga lagu soo dhaweeyana aad baan uga helayaa, laakiin yaa kaga xaqleg Jigjiga weeyaan oo soo dagaalamo dhiiggiisi. Eeg, anu haddaan dhiig soo huro, waqti soo huro, ONLF baa kaga xaq leh. Haddaadan bahasha qabyaaladaynaynin, ONLF baa kaga xaq leh. Cabdimaalig baan soo dhaweynayaa haddaan Dulmidiid ah oo cidhii dhul baan ka kacaya, waa halyey Soomaaliyeed. War ONLF baa kaga xaq leh. 34 sane lehd waddanka dulmi baa ka jira. 2017 baad bilowday inaad dhahdo dulmi baa jira, ood ka soo noqoto hoggaankii wanaagsanaaye Cabdi Iley, hoggaankii suubanaaye Cabdi Iley. War aqli baa loo baahan yahay. Annagu dhoohanayaal ma nihin, laakiin waxaanu jecelnahay wanaagga dadkanaga. Dalkayga wallaahi si daacadaanu jecelahay, dadkaygana si daacadaanu jecelahay. Xornimadooda iyo wanaagooda ayaa wax kasta igala qaalisan. Wanaagoodaan ka jecelahay wax kasta. Mararka qaarkood sida doqonnimada inaad u socotaa wanaagsan, sida doqonnimada inaad isku dhega tirtaa wanaagsan. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay kheyr ha ka siiya wanaaggii iyo waxyaabihii uu sameeyey. Waa wiilan aad u jecelahay, dadka aadka u jeceluu ku jiraa. Laakiin yaa kaaga mudan inaad wanaaggaa tusto? ONLF baa kaa mudan, ONLF baa ka mudan.
Waa dadkii waddan waxaad ONLF. Waxaan garan waayay Soomaalinimada aad kala dooranaysid. Soomaalinimada wax la kala doorto ma aha. Soomaalinimadu ma aha wadaniga adigu waxaad dooranaysid ma aha. Dhegaha si fiican u fura. Soomaalinimadaad ONLF ka la'dahay maxay tahay? Soomaalida aniga inasanguba layga la'yahay maxay tahay? Soomaalida aniga Dulmidiid ay iga la'yihiin maxay tahay? Ee meel kale aniga ONLF. War maalintii aad soo baxdeen maanan ONLF dhagaha ka cuni jirin, maanan ONLF runta u sheegi jirin, maanan ONLF oran jirin waad qaldantihiin Dulmidiida. Hadday shalay Cabdi la jireen, maanta waad ka soo horjeedaan, waanu isgarabsanaynaa. War miyaana sidaa oran jirin? Markhaati beenaale markhaatihiisu fogeeyaa. War maanan Dulmidiid aflagaada iyo cay iyo waxaan isoo gaari miyayna jirin? War maxaa idiin diida sidaasoo kale inaa idinkuna aad dhahdaan? Inaad jacaylku hal gees inuu ka socdo maaha, inaa anugu hal idin jeclaado un maaha, idinkuna aad lugaha iga goynaysaan ma aha. Reer Dulmidiidow, jacaylku hal dhinac kama socon karo. Iscaashaqaynu waa inuu labada dhinacba ka socdaa. Waxaad Cabdimaalig Muuse Coldoon Soomaalinimada aad ka raadin, Burcuu degan yahay, anigaa Dhagax Buur kula degana, aniga iga raadi. Anigaa Dhagax Buur kula degan, anigaa Jigjiga kula degan, anigaa Qabri Dahare kula degan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wiil ka yimid Burcuu ka yimid, Soomaali jacaylnimu inoogu yimid. Wuxuu inoogu hadlayay dhiigga Soomaaliyeed. Dhiiggaad ka raadinaysa Cabdimaalig aniga iga raadi. Calankayga in lagu tunto oo ay u dhinteen malaayiin waa qalad, ilmaadeerayaa. Inaad ku dul istaagtaan waa qalad. Inaad maalin kasta soo qortaan erayo aflagaadaa waa qalad. Dadka iskuma soo dhaweynayso, anigana waxba iima tarayso, adigana waxba kuma tarayso. Labadeennaba wanaaggeena wuxuu ku jiraa inaynu iskaashano. Etoobiya hoolo ka badan intan inooga maqan yihiin. Etoobiya hoolo intan ka badan baa inooga maqane, ma wada raadsanaa? Etoobiya hoolo ka badan baa inooga maqane, ma wada raadsanaa? Ummadda misu keennaa? Naxliga miska saarnaa? Gacmaha ma isqabsanaa? Haddaad Soomaalinimo cid ka raadin oo jacayl iyo muxubo aad u qabtay run kaa tahay, kii kuu soo dhaawacmay, kii kuu soo dhintay ka raadi. ONLF bay walaalnimada ku jirtaa. Ilaa haddana aan waxba samaynin. Anigay walaalnimada anigay ku jirtaaye, aniga iga raadso, aniga iga raadso walaalnimada. Waa anigii aniguba markaad soo baxday gacanta aanu ku qabanoo niri Dulmidiid waxa weeyaan walaaladanada weeyaan, layskuma kaana dirayo. Shirki ugu horeeyay Jidwaaq baan tegay. Cid aniga cid kale igu diri kartaa ma jirto. Waana walaaladay, waana jeclaha inaan la shaqeeyo. Laakiin walaalayaal, markaad ka aamustaan arrimaha aan ONLF ee lagu dhibaataynayo, naxli iyo colaad baad igashanaysaan. Inaydan aanan idinka tirsanayn reer Dulmidiidoo baan anugu aan aaminayaa. Inaad colaad wadaan baan aaminayaa. Ka hadla. Walaalkii Cabdirashiid Cali Shoocan hal baan leeyahay. Cabdirashiidow, inaadeer ma aha lama berigii lama oran karo berigii baad ka aamustay maanta ka aamusan, laguma tilmaami karo dadkan qaylinaya. Waanu qaylinaynaa, maxaa yeelay dadka la dilayo ee calanka gabadha wato waa aniga. Waan soo socdaa beri in Jigjiga laygu dhex dilo ma doonayo anugu. In ammaankayga la sugaan doonayaa, in sharafteyda la ilaaliyaan doonayaa. Gabdhaha walaaladee waa ila mid. Gabdhaha walaaladay sharaftooda waa in la ilaaliyo. Jigjigay joogaan, waddankoodii bay joogaan, waa gabdho idinla dhashay. Colaadan baas aad ONLF ka raadinaysiin maxay tahay ree Jigjigo? Dadkan yaree idin ceebeynaya ee magiciina ku ciyaaraya ee raba ummadda inay isku dhuftaan, maad walaalayaal qabataan? Waan hubaa inaysan ree Jigjigoo dhami arrinkan ku raacsanayn. Inta dadka isku diraysa ee qabiilka ina gelinaysa, walaalayaal, calankani meel uma socdo. Calankani markaan aniga lay waayo unbaa la waayayaa. Dhagaha si fiican u fura. Calankan marka aniga lay waayo baa la waayayaa. Calankani wuxuu meesha ka baxayaa marka aniga inasan gubi ka baxo. Heeska calanka anuu habeen kasta waan dhegaystaa. Yah, waa dhuuxi geesiga naga walaalo, waa agabkii dhallaanka, waa kii dhaawaca noo daweynayay, waa kaanu ku sasabno markay dadkii odaygii yidhi saddex wiilaloon dhalay baa isku meel lagu dilay. Waa kaanu ku sasabaynu leenahay, waa kana adeero, waxaana lagu keenay saddexdii wiileed weyday, saddexdii wiilay kaaga dhimatay, arrintan baa loo keenay. Calankuna ma aha maro yaroo iska socoto dadka fudaydsanayo. Calankani xatayna ONLF weligeed jirinba oo xataa ay gasho, calankani waa calankaan wadan anu aan wadan lahaa.
Midda kale, walaala, cidna kuguma qasbayso inaad ONLF noqoto. Cidna kuguma qasbin, walaal macaan. Aniguna kuguma qasbi karo, ruux kalena kuguma qasbi karo. Maad fahantay? Cidna kuguma qasbi karto. Haddaadan calanka taageerin, walaalo, aayar iskaga tag. Urura kala samayso, urur kala samayso, ku dagaalkal ururkaaga kale. This is freedom. Waxaa waaye freedom, yeah. Freedomkan kumaanaan helin ciyaar, kumaanaan helin. Bal waxaa anigu idin leeyahay, waxaan hayaa qoraalo ee Dulmidiid dadka qaarkood ay qoreen 2017kii Agosto ay qoreen. Waxaan hayaa 2016kii qoraalo la qoray, Cabdi Iley horumarkiisa lagu faanayay. Afkayga weligay kamaadan maqlin Cabdi Iley anoo faaninaya iyo xukunkiisi iyo dadkii la shaqaynayay. Waxaan cisho kasta lahaa meesha dhib baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Weligay 20 sano wadankii ma arkin. 20 sano eedooyinkay waxay dhinteen anigoon arkin. Somaydaan garanin? Eedooyinkay waxay dhinteen anigoon arkin. Ehelkayga ma arkin, adeeraday ma arkin. Hargeysaan ku dhumaaleysan jiray bil, waan soo carari jiray. Calankaasi marka anu taasuu ila mid yahay. Waa geesiga, geesigii ila dhashay baa ku dhintay. Axmed Maxmed weli baa dhagax buur loo dhigay. Xaliyaa ku dhaawacmay. Xaliyaa 14 sano Etoobiya ugu soo xirnaa. Calankana ani ciyaar iguma imanin. Wadannimada Soomaalidana ma kala doorto. Soomaali waa ii Soomaali, Soomaali waa ii Soomaali. So waxaa garateen ma aha, maro yaroo layska sita ma aha. Wuxuu matalayaa aftidayda, wuxuu matalayaa hablihii aad sheegayseen eed maanta soo qorayseen in la kufsaday. Dhagaha fura. Hablihii aad lahaydeen waa la kufsaday, habeen walbaa la kufsan jiray, waa calankii dartii loo kufsan jiray. Iga raali ahaada, walaalayaal. Xilligii qaboobaha lasoo gaaro duray baa igu dhacay, iska raali ahaada. Marka calankani ma aha calan iska yimid, ma aha maro iska babanaysa, ma aha. Maraykanka calanka haddaad gubtid, calanka Maraykanka waa lagu dilayaa. Waa calan xisbi. Calankaaga huwo uu leeyahay Somali State ee leedahay huwo. Haddaadan calanka ONLF rabin, calanka Somali State huwo. Muxuu ku dhibayaa? Muxuu ku dhibayaa? Maxaa lagugugu sameeyey? Wax dhibaataa jirta? Wax qarsoon hadday jiraan noo sheega. Wax qarsoon hadday jiraan noo sheega. Haddii kalena aniga halayga daayo. Se waxaa garateen maaha, hana laga daayo. Taleefonka anigoo maanta iga xun korkor buu iisoo eegayaa, ma garanayo waxay tahay. Marka waa sidaa, ilma adeerayaa. Shaydaanka ha layska naaro. Dad ilmaadeero wada dhashaynu nahay, balaayo inagama dhexayso. Calankani waa calankaas. Cabdirashiidoo, in adeer dadka hadlayana ha ku odhanin maxaad u hadli la'dihiin, ha ku odhanin. Dadkani way hadlayaan, kor baanu u dhawaaqaynaa. Madaxweyne Mustafa hawshan uma taala, waxay u taalaa maamulka Jigjiga inay ammaanka dadka sugaan. Haddayna sugi karina in laga saaro. Maamulka Jigjigay u taalaa, maamulka Jigjigay u taalaa. Jigjigaa ka mas-uula, Jigjigaa ka mas-uula. Maamulka Jigjiga dadka wada rabshadaha ha naga qabato. Maamulka Jigjiga haddayna sugi karin ammaanka bulshada ku nool Jigjiga, waa in markaa laga bedelo dadka ammaanka haya. Stawu may qofba gacanta muuna soo taagan. Dadka waan soo qaban lahaa anugu, laakiin ma yeelayna dee in hadda kadib sidaa nalagu sameeyo. Ma yeelayna in hadda kadib sidaa nalagu siiyo. Waxa weeyaan hala kala xishoodo. Isoo qaba maad tiri? Hayoon kusoo qaban huno. Dee maxaa lasoo qabtaa? Bahalkan baama garan la'nahay. Sug, Maxamed Xareed waan kusoo qaban be. Anii Maxamed Xareed weligeenba maanaan isla hadlina. Marka aad baan idiin samaantiin, walaalayaal. Waryaa Maxamed Xareed.
Nagiyey.
Waan ku salaamayaa huno.
Waa kaa qaada. Dagaal diyaar muu tahay?
May.
Anoo Jidwaaq matalaya.
Jidwaaq ma haysto, maamulka Jigjigaan haystaa.
Maamulka Jigjigadee runta markaan isu sheegno, idinkaa ka dhigay Jidwaaq Ogaadeeno.
Idinka hay Oranin dee, adu iska hadal huna macaan.
Waa Jidwaaq.
Aniga hay saa adu aaminsan tahay haygu project garaynin.
What you believe, don't ha dhihin dadka saasaa aaminsan, laakiin see kula tahay waad ka hadli kartaa, laakiin
Okay, haddaan qaldanahay ay qabo, qof iga caqli badan baa tahay.
Maamulka Jigjiga weeyaan walaala, Jidwaaq lama haysto.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa waxa dhacay baan kuu sheegayaa. Waxaan meeshan sidaynu ku nimi baan kuu sheegayaa, moogta.
Garta.
Ma garat? Maalinkii Dulmidiid uu maamul uu waxaan bilaabay, Dulmidiid uu bilaabay, halgan bilaabay, anigii, adiga iyo intii caqliga u saaxiibka ahayd waynu taageernay, moogtahay? Laakiin dadkeennu badankii oo aan lafna ha u badnaadee way kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen Dulmidiid ma ahane, waa Dulmidoon, waa qabiil, waa Ogaadeen diid, waa Jidwaaq. Dadku marka xoola ma aha, mana kala caqli roona, moogtahay? Dadku anigu malihi maanta Jidwaaq wuu naga caqli badan yaho, wuu fahmi lahaa, moogtahay? Waa isku mid baa la wada yahay, moogtahay? Dadkeenu haddaynu annagu xumaano, dadku wuu xun yahay, haddaynu fiicnaanana de way fiican yihiin, moogtahay? Annagii shalay lahayn Jidwaaq weeye, Ogaadeen diid weeye, Dulmidoon weeye, markii dee iyagu ay la dagaalayeen ninkii keligii taliyaha ahaa ee dadka baabi'iyey Ina Iley, waa inagii ku jeesjeesaynay, ma fahantay? Inteenan yaree, ma garatay, ee taageersanayd. Maanta markaynu annagii hadda niri waxbaynu raadinaynaa, anigu waxaan aaminsanahay, iqaba haddaan qaldanaho, inaynu ileen annaga dadkeenu badankii waa tii magaranaysa, xataa ONLFtii ay taageeri weyday, official ONLF leaders ay taageeri weysay Dulmidiid, ma fahmaysaa? Waxaan aaminsanahay maanta haddii annagii aynu wax raadinayno oo iyagu maanta nabad ku jiraan, inaynu dhulkeeda u dayno, dhulkooda u dayno, dhulkeenii aynu ka abaabulano, ka howlgalno, inkastoo aan ogahay inay qalad tahay in lagaa diido.
Dhulkee la leeyahay, dhulkee la daynayaa walaalo? Ma caasimadaa leedahay hala daayo?
Dhulkaynu Dhulkaynu shalay ku hayna. Fiiri, ma waxaynu u hadalnaa si Soomaalinimo mise sidaynu shalay u hadlaynay oo Jidwaaq iyo Ogaadeen baynu u hadalnaa? Ilaan dadku, walaale macaan, in la qaldan maaha, moogta.
Midaan kaa saxo in adeer, ONLF oo dhan dusha kama saari karto. ONLF sababta uga hadlaysay ee u lahayd lama taageeray Dulmidiid waxa weeyaan waa dadkii Cabdi Iley la shaqaynayay oo kasoo horjeedsaday. Hadalka bini aadamka in la wareejiye ma aha. Shalay maadaama aad lahayd oo dhahaysay waxaan ahay Cabdi Iley, waa Inabade, waa suldaanka, waa Maxamed Colaad, qoraaladii dhan baa hayaa, waa Jigjiga man, waxay la socdeen Cabdi Iley. Agostuu qoraya Cabdi Iley in lasoo dhaweeyo. Hadalka runtaan kuu sheegaya, Cabdi Iley markaad lahayd Agosaa lasoo dhaweeyo, Decemberna aad kasoo horjeesato, dadku way kaa shakinayaan. Dadkii shalay aan ka fariisan weynay ee suuqa dhagax, suuqa Minnesota nagu caayi jiray, markay dhahaan maanta walaalo waxaanaan samaynaynaa, ay ku dhahaan, yes, you're gonna be skeptical, I'm not gonna come forward. Ba markii waan tagnay, waan ka hadalnay, waan garab galnay. Maanta hadday Jigjiga dhibaato ka dhacdo, markaa leedahay dhulka hala guuro, dee dowlad isuguma jirayno, dowlad ahaan ma noqonayno, walaalo.
Aniga waxaan qabaa
Waxa hadda wada waxa weeyaan wax kala qaybin ah, anna taasaan diidanahay.
May, kala qaybin ma wada, walaal macaan. Fiiri, waan wada ognahay walaal inay Fiiri.
dhulkooda ha loo daayo. Dhulka cidina malaha.
Maya. May, waxaan rabaa waxaan rabaa sidii
Dhagax jooga maan kasoo eriyaa marka?
Maya, dadkeenna siduu u fikirayo, dadkeenna siduu u fikirayo.
I don't care about dadkeena.
Oo inta oo aan la taageer dhegeyso.
Dadkeena ma adi fikirkaaga ka hadal, dadkeena xaggaa iska
Inta oo aan la taageersan, inta oo aan la taageersan
Jigjiga tegin baad leedahay, isku soo duuba.
Badankii siday, dhegeysadeed, badankii siday u fikirayaan baan rabaa inaan macnaha ula fikiro, moogtahay?
Anu saa ma, laakiin waa saadaada hadhiin saa hadal samee.
Sida Fiiri, sida xaqa ah oo caqliga saliimka uu ku hadli kara waxa weeye dadkii la dilay inay qalad tahay, in ruux dadku free yahay, meeshii la rabo laga howlgeli karo, political organization la samaysan karo, xor loo yahay, meesha rabtana ka howlgeli karta, moogtahay? Taas waa sida saxda ah ee bugaagtana noogu qoran, moogtahay? Laakiin sida aynu ka dhignay, ileen dadku sida annagu aynu nahay buu noqonayaaye, badankeennu sida aynu ka dhignay wuxuu ahaa in Dulmidiid ay Dulmidoon tahay, inay Jidwaaq tahay, oo aniga adigaba aynaan ku jirin oo kamid ahayn, in maxay ahayd toy ay dhulalka kale ka baxaan oo jijigadooda iyo magaciisu wada joogaan. Marka aniga waxaan qabaa dadka noocaasa Dhegeyso.
Lama dhihin. Dhul hala eeg.
Dhegeyso.
Eeg. Eeg.
Dad badan baa yiri.
Eeg, Eeg, hadalka haddaad sheegaysa si fiican u sheeg. Dhulka dhul cidba cidna layskuma haysan, dhul cidna ka bax lama oranin. Qofkii qabyaaladeystaa weligiiba qabyaalad buu ahaanayaa, qofkii qabyaaladaystaa weligiiba qabyaaladaa buu ku jirayaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa sababta ONLF ee u taageeriyooda waxay ahaayeen dadkii Cabdi la shaqaynayay. Hadalka inaa la qaloociyo maaha. Jidwaaq ahaana loogama soo horjeedin. Marka arrinka ONLFta la leeyahay weeyaan, waxaa looga soo horjeeda oo keliya inay ahaayeen dadkii ee u badnaayeen dadkii shalay raacsanaa Cabdi Iley. Marka shalay adigoo dulmidoon ahaa, maantana adigii oo sidaas ah bay ahayd ee wax Jidwaaq la leeyahay ma ahayn. Way fahmaysaa baan u malaynayaa. Shalay maadaama aniga aan raacay iyaga, inta anu inta xun lama hadlayo, inta waxgaradki waa inay dhahaan yaan waxaa la samaynin. Anu shalay maadaama aan diido oo iri anu Jidwaaq iyo waxay doonay cidduu doonahay, qof walba oo dulmi diidaya waa inaan dulmi diido.
Laakiin Fiiri, heer baa gaarsiiyey.
Marka inaa hadda dhahdid ma aha dhulkooda ha laga guuro, dhulkooda waa halkee?
Fiiri, dadkan May, ani waxaan qabaa, fiiri, dadkan heer baa gaarsiiyey inagii hadda meesha ay joogaan, walaal, waxaa gaarsiiyey dagaal iyo cay iyo aflagaado xaggeena ka yimid. Ma garat? Telefonka iga dambeeya.
Oo oo inta aan Iska daa, Maxamedow. Waan ku jarayaa in adeer waxaad rabtaa inaad qaladka ogaadeen saarta. Anigayga negiyaa laysoo caayay oo hablo Jid waaqay caynayeen.
De waa qalad. Adiga dulmidiid baabad ka mid ahayd, see lagu caayaa?
Hablo Jid waaqay soo caayay, weligay uma jawaabin.
Waa qalad.
Weligay ma jawaabin. Marka hadhihin hal meel kama socoto, waxaan hal meel kama socdo. Calanka oon lafta qabyaalad ma gelayo.
Walaal, maxaa fiiri May haddeer, may haddeer ma aha haddeer ma aha.
Cid meel la gaarsiiyana ma jiro, cidna maanaan dilin, annagaabana leeyahay gabdhihiini waa la kufsaday.
Laba mid hadda, laba mid dadku ha soo galo, anisaan aaminsanahay. Ma garatay?
Waxba inaad ma ogid marka saa moodaya ma tidin adeer, aad baynu u kala
Laba may dhegeyso, laba mid ha la soo galo. Jidwaaq wixii lagu sameeyey qalad badan baynu ka galnay oo ma garanaysaa, haddaynu ama ONLF taageerna ama ogaadeennahay, inta loo tago la sabeen xiro, la raali geliyo, la siiyo. Hadda wallahi de dhegeysadee, aynu dhahno: war niman waa la isku qaldamay, dulmidoon ma tihidin, ogaadeen diid ma tihidin, niman walaaladeenaa tihiin, dhulkana waan wada leenahay, ha la heshiiyo.
Maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan in adeer, anigu qabyaalad ma faafiyo. Maalin wanaagsan, Maxamed Xareedo. I don't like dadka qabyaalada ku dhaqma. I don't believe in them, in qabyaalad. Waan ka soo horjeedaa qabyaaladda. Cid haddii wax lagu sameyn, annagaa nala leeyahay 40 gabdhihiina habeen kasta la kufsan jiray. Haddii cid wax lagu sameynayo, annagaa 40 gabdhood la dhihi jiray waa la kufsadaa. Hadda maantaa lasoo qorayaa, maxaad uga hadlaysaan gabdhahan wax laga qaaday? Iska dhisida badan ma jecli anu, aad dadka isagama dhiso. In lay ammaanana uma hadlo, in lay ammaanana uma hadlo, in lay caayana wax ugama aamuso, in lay ammaanana wax ugama hadlo, in lay caayana ugama aamuso. Labada marba waan ka hadlayaa. Calankan ilma adeerayaalo, calankan waxa weeyaan de haddii la leeyahay lama qaadi karo, maamulka Jigjiga uu go'aansado, uu dhaho ma qaadayno, nabadgelyadiina ma qaadayno, ma ilaalinayno, arrinkaasi markaas meel fog baa laga dooni. Arrinkaasi meel fog baa laga dooni. Wax Jidwaaq ee waxaan wadaana maaha, dadka in laga daayaa wanaagsan. Waa dad yar oo raba inay qalqal geliyaan nabadgelyada Jigjiga. Eeg, Jidwaaqoo dhan in wax loo soo saaro maaha. Masiraajaa ku jira dadka Jigjiga rabshadaha ka wada, ha la qabto. Haddii cid wax la yeelay, annagaaba nala yeelo, meedadkanagii lagu dul istaagay. Haddii cid wax la yeelay, annagaa lasoo qorayaa gabdhihiina habeen kasta 40 baa la kufsan jiray. Haddii cid wax la yeelay, annagaa waxna la yeelay. Haddii cid wax la yeelay baa soo qoraysa 40 gabdhood oo ogaadeen baa la kufsanayay. Maanta ma ku aragtaan Facebook mise kuma aragtaan? Siraajo ma arkay? Ma Siraajaa jooga? Sug, Siraajan soo qabanayaa. De anagii bayba nawaalaya, anagii oo taagan be aga. Waan ku salaama, Bashiiro. War Siraaj.
وعليكم السلام walaal macani, waran? Aad baan ku salaamay.
Warina adeer, Jidwaaq waxaanu ku samaynay sheeg yarkii maxaa maxareedaha maanta howlo kalu igeliyey.
Arrin qabyaaladda hadda ma garanayo, Jid Waaqi ogaadeen meel ay isku haystaan ma garanayo, dulmididii ONLF la garay, laakiin Jid Waaqi ogaadeen ummadda walaalaha intay colaad cusub laga dhex abuuran maa. Jid Waaqi ogaadeen waxba iskuma haystaan.
Maya.
Waa dad walaala.
Waxaan ku weydiiyey walaal, gabdho iska libisan ururkii ONLF xiran in suuqa dhexdooda lagu dhagax tuuro, miyayna taasi ammaanka kasoo horjeedin Jigjiga maamulkooda? Miyayna kasoo horjeedin dadaan waxba samaynin? Sababta loo dilayo waxay tahay baan garan waayo walaal, ila wadankii
Wallah horta waa arrin Aad iyo aad looga xumaado oo fool xun, oo markii aan saa u arkayba anoo yacnihii inaan qoraan ka xishoodaba inaan dhaho gabdho Soomaaliyeed oo calan xidhan baa Jigjiga lagu dhibatay. Waxaan sirey waa ceebe, reer Jigjigana ha usoo jiidin, ummaddaa Soomaaliyeed ee kalena ha gaadhsiinin. Markiiba waxaan wacay maamulkii Jigjiga oon la hadlo, arrintaa inaga qabtaan ku. Haddana waxaaba soo baxay dad iga daran oo leh maalin walba 40 gabdhood oo Soomaaliyeed oo Ogaadeena baa Jigjiga lagu war. Waan yaaba, waa maxay ceebtu? Annaguna waxaanu ka cabsanaynaba inaanu labadaa gabdhood ee Jigjiga hadda lagu farxumeeyey aanu ka hadalno. Iyaguna waxay leeyihin 40 de meel horta runtaa fiicana 40 gabdhood oo Ogaadeen meel lagu kufsan jiray Jigjiga man jireen. Annagaa joognay intaa kusoo leekaanay.
Maya, waxay ka hadlayaan jeelashii bay ka hadlayaan, Cabdi Ile iyo xukunkiisii.
Hala xidho. Waa ay ku jireen gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira, eedayaashana baa ku jira, habayaashana baa ku jira. Ogaadeenna may ahayn, Jidwaaq bay ahaayeen. Yacni gabdhaha
Maya, waxaan garan waayey dadka waa la wada dulmiga Cabdi Ile, cidna muuna u naxaynina. Waxa marna loo leeyahay annaga waa lana wada dulmiyey, marna loo dhahayo uun Ogaadeen gabdhahoodaa la kufsan jiray.
cidna muuna
Maxaad uga hadlaysaan kuwan hadda calanka laga qaaday? Xoogaa waxaan u arkay inay tahay in la minimise garaynayo calankan.
Horta waa dadka oo dadka kala fogeynaya. Midda kale waa dad fara badan oo ballanka inay nooga baxeen aan u malaynayo. De annagu waxaanu habeen iyo maalin u taagnay innagii xorriyatul qowl iyo mar ay dee shacabka inagu iska qabsadaan iyaga dhexdooda colaad la kala dhex dhigo, la yidhaahdo calanka diida kana qaata, sidaasi kuwan ahaaye kana nacay jira. Annagu maaragtay waxaas maanaan ku ogeyn, laakiin waa ballan caadi oo ay kuwa ka baxeen shaqashayaadkaas soo qoray, ha ahaado Caydaruus ama Cabdirashiid iyo yararkii kale ee Minneapolis joogay ee maaragtay Jid Waaqa ahaa. Khalad aad iyo aad u weyn bay galeen. Insha Allah maantana waxaan jeclahay shirkaa Dulmidiida magaalada Minneapolis in wax badan oo maaragtay oo khaldamay lagu sixi doono.
May, kole ani waxaan qabaa
Laakiin arrinta 40-ka
ani waxaan qabaa, horta waxaan qabaa arrintan waa arrin maamulka madaxweyne Mustafa u taala. Ma aha madaxweynuhu, ma aha nin labadii meel isku qabsataba nin u kala qar qaada ma aha. System iyo nidaam baynu leenahay. Systemka aynu leenahay waxa weeyaan maamulka Jigjiga haddii uu nabadgelyada inuu suga weeyaan, waxay u taallaa maamulka Jigjiga iyo qolyaha ammaanka u qaabilsan waddankeena u taallaa dadka in nabadgelyadooda la sugo, wixii qalalaasa wada dhinacay doonaha ka imaadaane in laynaga qabto.
Saxa, iyagay khashafaad ku tahay haddii ay maamulka Jigjiga maaragtay ka adkaan waayaan, waxna ka qaban waayaanna, dee wadadaan aqoon u lahayn iyo xirfad. Marka waxay qasab noqonaysaa in iyagii la bedelo, dad kale meeshii la keeno oo maamulka ah. Marka ama caasimadda Jigjiga dadka ku nool oo dhan iyadoon ammaankooda hala sugo, yacni dadku xorriyatul qowlka ha ka
Qadkaygaa xun baan u malaynayaa.
faa'iidaystaan. Dee qofkii rabshad iyo maaragtay dagaal bilaabana qof shacab oo ma tale, laakiin dowladdii baa meesha joogta, dad bilaa dowladda ma nihin, dowladdaasa ka shaqaysan. Marka walaalay, adiguna waad naga raalli ahaan, khaladaada aad iyo aad u fara badan baa jira. Ha ahaada dhankii Itoobiya hadda yaa la dhihi jiraa jira dee Ogaadeen buu noqday ama noqday. Marka khaladaada aad iyo aad u fara badan baa jira. Insha Allah waynu xallin doonaa arrintaa gabdhahana oo 40-ka gabdhood raggii soo qorayay arrintaas maaragta ha ka saaraan meelahay kusoo qorayaan. Annagu ma rabna gabdha Soomaali Galbeed jooga, Ogaadeen ha ahaadaan, Jidwaaq ha ahaadaan, in caalamka loo sheegay in gabdhahanaga la kufsan jiray oo gabdhahanagu noqdaan dad awligoodba la kufsan jiray. Marka dadka waxaa wadana ha joojiyaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaasha, barnaamijkaagaan la socdaa.
Salaamullah hono.
Ayo walaal.
Waa mahadsantahay hono. Waxa weeyaan anigu laba mid baan leeyahay. Arrinkan waxay u taallaa maamulka Jigjiga iyo qolyaha ammaanka u taallaa, kuwaasaa sugaya ammaanka. Waxa kuu soo haray markaan leeyahay Dulmidiid soo hadal qaadanaya, waxa weeyaan Dulmidiid inay ka hadlaan markay dhibaatooyinka noocaas ay noqoto ee iyagu iga qaylo dheeraadaan, iyagu inay iga qaylo dheeraadaan waya. Anu markaan ONLF aan ahaa, ONLF taageerayay, dadka waan ka qaylo dheeraa. Markii Dulmidiid waxa laga sheego, dadkii ugu badbadnaa ee Dulmidiid ee lahaa, anu shalay waxay sameeyeen kuma xukmin karo, maanta waxay sameeyaan baan ku xukminayaa, maanta waxay qabanayaan baan ku xukminayaa. Waa dad walaaladaya dulmigii dadkooda u kacay inay u istaagaan. Cabdirasaaq Naadir, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. War dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan qabiil ani meeshan yaa laysoo dhigin. Qofkii qabiil ka hadlayo wool baad leedahay, woolkaaga ku hadal. Jidwaaq iyo Ogaadeen ishaystana ma jiraan. Waxa weeyaan dad baa raba inay dowladdan dhalatay ay fashiliyaan, marka ONLF iyo dagaal ay ka dhex sameeyaan. Waa dad la soo diray. Dadka waxaan ka codsanaynaa maamulka Jigjiga inay naga qabtaan. Arrin Ogaadeen iyo Jid Waaqi ama Dulmidiid ama ONLF u dhexaysa midnaba ma aha. Arrintani waa arrin dad yar rabaan inay inaga ciideeyaan waxyaabihii inoo qabsoomi lahaa, inaga mashquuliyaan waxyaabihii qabadkaan dadka u qaban lahayn. Isbitaaladii baa inaga sariirala, iskuulaadkii baan weli laynoo furin. Mustafa wuxuu uu dhaxlay nidaam iyo waddan aan meelna waxba ka jirin buu dhaxlay. Mustafa wuxuu dhaxlay meelayna waxbaba ka jirin buu dhaxlay.
So waxa garteen maaha. Mustafa wuxuu dhaxlay meel aanan nidaam ka jirin. Mustafa wuxuu dhaxlay meel dadka lasoo gumaysanayay. Mustafa wuxuu dhaxlay meel aan lacagi oolin. Marka inaynu wax kasta Mustafa dusha ka saarna ma aha. Intiina ku orkacsanaysaan Mustafa, dee laba xaafadii shanqar ka dhacdaba kama shaqayn karo. Waa inuu laakiin uu ka warhayaa. Mustafa kama shaqayn karo labadii xaafadood oo isdagaashaba wiil yar baa la xirayaa, markaasaa lagu leeyahay Mustafa waa inuu ka hadla arrinkaas. Mustafa howlo badan iyo Etoobiya la dagaalamaya inuu wax inooga soo dhiciyo rabaa. Mustafa wuxuu beesha stageka la fadhiyaa dadkii Etoobiya waxaynu xaq ugu lahayn meesha Etoobiya la gogortamaya. Arrinkan wuxuu u yaalaa maamulka Jigjiga. Maamulka Jigjiga waa in ay qabtaan, ay ka shaqeeyaan. Qof walba in xumaan loo saaro maaha. Hadda Cabdirashiid markuu sidaa lahaa, wanaag buu raadinayay uu lahaa, yacni gabdho badan oo la xumeeyaa jira, gabdho badan oo sidan, yacni isagu muuna oran gabdhaha la xumeeya, laakiin gabdho waxaa jiray markuu ka hadlayay Nimcadareen oo kale. Nimcadareen wuxuu yiri waxa ay Nimcadareen waxaa jiray dad Nimcadareen ku faraxsanaa markii maaragtay stageka laga soo eriyey. Dee walaal, Nimcadareen gabar Liyu Boolice bay ahayd. Fanaaniin badan baa tagta oo ciidina waxba yeelin, laakiin Nimcadareen iyada waxaa loo maagay Liyu Boolice bay ahayd. Liyu Booliiska u shaqaynaysay, Liyu Booliiska ku dhaaranaysay. Dee marka qofkii lasoo dilay ee Liyu Booliisku soo waxyeeleeyeen ee waddankii lagu soo dhibaateeyey, deedna markaa wuu ka hadlay dhibkii taagnaa, soo maaha? Marka yaan la isku qaldin waxyaabaha qaarkood, yaan laga dhigin waxyaabaha qaarkood in maaragtay dembi baa dhacay. Dembiga maanta jooga aan ka hadalno. Shalay baad aad samayn jirtay, shalay maadan kasoo qayb geli jirin, shalay maadan waxba oran jirin ma aha. Anu saan sheegay, calankani waa calankanagii, cidna uga gaban mayno. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Soo ma garanaysiin? Ilaahay baa nagu simay calanka inaan maanta calankanagii aanu aragno. Jacayl baanu u qabnaa, waanu naga daaya. Waan ku soo qabanayaa Bashiiro in adeer. Calankani rag baa nooga dhintay, ONLF meelna uma socoto. Waa inta yaree Jigjiga ku nool. ONLF iyo Dulmidiid waa inay si u cambaareeyaan. ONLF iyo Dulmidiid dadka in raba nabaddu innaga inoo dan tahay. Waa inaynu nabaddaa ilaashanaa. Wax badan baa inaga maqan. Waa dhidibkii Islaamku noo yahay annaga. Qur-aan lagu dhameeyo. Waa taariikhdii dhigaalka, halgan la isku dhiibo. Dhuuxa geesigaygo. Waa siduu aabbahay sheegay. Waxa weeyaan, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa weeyaan calankani waa kii qalbiga aabbahay dhayayey. Calankani waa kii agoontanada daweynayey. Calankani waa kii wiilashanadii dhammaaday, agabkii dhalaanka weeyaan, waa ciyaalkoodii dhintay. Intaasaan u haynaa. Xorriyad weli maynaan keenin. Inaad marnaba calankan la hoosaasiyo, inaad marnaba ONLF la xaqiro, intaba socon mayso. Nabadduna innaga inoo wada dan tahay. Waa in Dulmidiid, Siraaj, ONLF dhacdadii foosha xumeyd ee hal mar ka wada hadlaan. Waa inay ummadda u sheegaan dhibaatada lasoo gaarsiiyey. Waa in dhibaatada lasoo gaarsiiyey. Soo waxaa garanaysaan maaha, aabbahay 40 sano, 30 sano ku dhawaad waddankiisii muuna arkin. Waa inuu aabbahay helaa meeluu ku nasto. Wiilashuu dhalay baa usoo dhintay. Dhagax Bur ninkii ugu horeeya la dhigay adeerkay Maxamed Weli baa dhalay. So waxaa garateen ma aha. Waxa weeyaan waa nagu ceeb maanta inaynu isku qabsanno inagoo Etoobiya inagu soo maqan tahay oo shidaalkeeni lagu soo maqan yahay, inaa calankii maanta aan maanta annaga inaan baryo ma aha inaan la cabsanayo. Bahashan meel fog baa laga dooni doonaa. Rag gabdhahan aad suuqa lagu dhex dilayo rag bay la dhasheen, jabhadoodii baa joogta. Ceeb weeyaan. Meel fog baa laga dooni doonaa arrinkan, meel fog baa laga raadin doonaa arrinkan haddaan hadda la qabanin. Dadkii waa la xiraan maqlay anagu, maadaama la xiray aad baan ugu aan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxa weeyaan ani cid ineceb ma jirto.
Ani cida neceb ma jirto, cidaan necbahayna ma jirto. Habla iyo caayay waan arkayo, live soo gelaya, wax iga sheegaya, laakiin aniga caay afkayga ma qabato. Islaan weyn baan ahay, gabar weyn baan ahay oo xishoonaysa. Jidwaaq iyo Ogaadeenna meesha isma haystaan, ONLF iyo Dulmidiinta isma haystaan, laakiin Dulmidiid dhaleecaan usoo jeedinayaa ah inay kor u dhawaaqaan siday kor ugu dhawaaqeen kursiga markay raadinayeen, maamulka Jigjiga markii la bedelayay, siday kor ugu dhawaaqeen, waa inay arrimahana kor ugu dhawaaqaan. Waa dhacdadii saddexaad ee dhacday oo saa loo sameeyo. Ammaanka Jigjiga dantanada ku jirta, waa caasimadii waddanka, waa xuduntii waddanka. Magaalo kasta qof baa leh, magaalo ha may waxaa dhahay gabar baa soo wacda, waxay tiri way ku cayday, sambagaf baa lagugu yiriyo. Dee waxaa yidhi sankaa weyn waan leeyahay, cay maaha dee gabadhu waxaan ahayn bay tilmaantay, laakiin dee waxaan ahayn oo kale dee iyada dusheeda saaran yihiin. Soomada garanin. Anigu cidna ma caayo, laakiin runta waan sheegayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, runta kama gabanayo, uma hadla ha lagu ammaano, umana aamusay waa lagu caynayaa. Cabdi Iley baan ka aamusi waayey iyadoon cidina hadlin baan anu ugu horeeyey, iyadoon cidina ONLF aynu ku dhiiran karin wax ka sheegtay baan anugu ugu horeeyey. Dee waya waxaa laygu yidhi islaanta xun ee sanka bagafkaa laygu yidhi, moogtaa. Marka waxaa yidhi sankayga waa iska bagafe, indho yarna waan leeyahay, dee ma dhib ah. Dadku waa rabsho biiran, moogtahay. Yaa dhahay tilmaama, yaa dhahay tilmaama meelahaanu u xunnaa, yaa dhahay sheega. War dadku waa rabsho miiran. Marka kheyr fara badan baan idiin rajaynayaa, waan idin jecelahay. Calanka iyo ONLF waa lama taabtaan. Dhaliil ONLF ma lihi. Eeg hadda, eeg yaa si fiican ii dhegaysta. ONLF waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee soo gala ee dhagaha ka tuma ee dhaha war waxaan ballaariya, war inaga saara. ONLF marnaba uma qariyo waxay tahay. Anigaan yeelaynin, Ilaahay ima abuurin. Hadday qaldan yihiin waanu qabanaynaa, hadday saxsan yihiinna waanu taageeraynaa. Maanta ONLF qalad ma samaynayso, si nabadgelyo ah bay dadkeeda u abaabulaysaa, si nabadgelyo ah bay dadkeeda ula hadlaysaa, si nabadgelyo ah bay dadkeeda u wacyigelinaysaa, si nabadgelyo ah bay dadkii dartood loo cadaadiyey qalbiga ugu dhisayaan. Si nabadgelyo ah baanu rabnaa inaanu uga qayb galno. Soo waxaa garata ma? Si nabadgelyaanu rabnaa dadkanagii la dhibaateeyey inaan maskaxdooda u dhisno. Si nabadgelyaanu rabnaa dadkii calanka lagu waxyeeleeyey. Si nabadgelyaanu u rabnaa dadkii calanka lagu dhibaateeyey. Si nabadgelyaanu u rabnaa dadkii calanku dhibka kasoo gaaray ee reerkoodii ku baaba'ay, ee walaaladood ku dhinteen, ee aabbayaashoodii ku waayey, inaanu si nabadgelyaa u dhahno waad mahadsantihiin. Ceeb maaha inaan si nabadgelyo u dhahno halganka ha ka niyad jabina, inaan si nabadgelya u dhahno walaalayaal maanaan idin ilaawin, maanaan ilaawin ummaddanadii, maanaan ilaawin shacabkanagii, maanaan ilaawin wanaaggii ay noo soo qabteen. Ma shacabka iyagu waa resilient, waa dad adkaysi badan. Marka inaan u mahadnaqnaan doonaynaa maamulka Jigjiga. Dadkii waxyaabaha geystay waa la xiraa la yiri, dadkaa inaga soo qabta. ONLF, Siraaj, Dulmidiid, Barbaarta waa inaynu wada cambaareyno meel kastoo ay dhibaato ka dhacdo. Waa inaynu meel kastoo dhibaato ka dhacdo aynu ka wada hadalno. Cid gooniya dhibaatada maanta taagan beri aday ku taabanaysaa. Dhibaatada maanta taagan beri aday ku taabanaysaa. Dhibaatada maanta socota beri way ballaaranaysaa. So waa dhacdadii saddexaad oo dad calan ONLF wata la dilo. Waa inagu ceeb, maamulka Jigjigay ceeb ku tahay. Dadka ammaankooda ha la sugo. Maraykanka ii suurtageli inaan halkan anu aan ka hadlo. Ma anu Maraykanka ma dhisanin, awowgay kuma dhalanin, haddana waa laygu ammaan geliyaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan usoo galay waxa weeyaan tusaale dembi dhacay oo shalay dhacay, dembigan laguma qaboojin karo. Dembi baa dhacay, dembigan waa in siday tahay looga hadlo. Bahasha waxaa la yidhi biyo intaynu ku soo gaarin baa layska moosaa. Dadkan dhibaato ah, dadkan dhibaatada la gaarsiinayo, dadkan la dhibayo. Shaafiya, raali noqo walaala, hoosha walaa waan xanuunsanaya, Shaafiyaan u dirsada hoolaan qaban lahaa. Hadda waa taa iisoo kala tirinaysa leh, sida usoo geli kartaa? War anigu lacag layguma siiyo, jago idinkuma rabo. Shalay markaa Dulmidiid aa lahedeen ma rabna, anigu waan rabay baan lahaa.
ONLF marka la lahaa ma rabo, anigu waan rabaan leeyahay. Anigu qofna inuu qof ku xadgudbo ma doonayo, in xadgudub siyaasadeed ee dhacdo ma doonayo. Qof aan waxba kugu samayn oo calan wata oo dhulkiisaa maraya in la dhibaateeyo ma aha. Xijaabkaygaan wataa, waan ku shaqo tagaa, cidina ima dhibaatayso. Xijaabkan waa astaan muslin ah. Maraykanka waan ku shaqo tagaa, waxaa la ammaan geliyaa, ammaankaygaa la sugaa. Xijaabkaygan baan ku shaqo tagaa, xijaabkaygaan meel walba ku galaa, xijaabkaygaa laygu soo dhaweeyaa, xilliga aan tukanayaa bareeg laysiiyaa. Sidaasoo kale waa inaynu u helno. Qofna ONLF qofna kuma qasbayso. Haddii ay jiraan, waxa weeyaan, hadday jiraan dad qas wada oo magaca ONLF qas ku samaynaya, dowladdu way taqaanaa, ha la qabto. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Hadday jiraan dad magaca ONLF, ma aha dad inaa u dhibaataysid. Hadday jiraan dad qaswadayaal oo calankii ONLF huwanaya oo dhibaato samaynaya, halaynaga qabto. Danta inoogu jirtay halaynaga qabto. Laakiin dad meel iska socda, gabadha walaaladiina oo sharaftiini ah, gabadhu waa sharaf, gabadha islaamkii waa sharaf. Eeg hadda, waana gabar Soomaaliyeed, gabar islaama weeyaan, sharaftooda ilaaliya, waana gabar Soomaaliyeed. So waxa garataan maaha. Calankana ha dhayalsanina, ilma adeerayaal. Calankani waa dhiiggii. Eeg hadda, calankeenu ma aha calan iska ciyaara, waa dhiiggii dalkayga, waa dhuuxa geesigayga, waa agabkii dhallaanka, waa kii dhaawaca daweynayay. Qalbiganaga dhintay buu daweeyaa. Markaanu aan ka daalo isdho, maxaa dadkan ku daba dhigay eed u daba socotaa? Heesta calankaan shitaa. Markay dadka igu dhahaan waa daashay, maxaa ku haya? Heesta calankan dib u shitaa. Ila waad daalaysaa markaad ka dhalatay ummad un qabiil Ilaahay ku rogay, moogtahay. Waad daalaysaa markaad maalin kasta hadlayso. Anoo xanuunsan baa idiin soo kacaya, anigoo shaqo ii taalaan idiin imanaya. Waxa weeyaan, innaga sidaynu isyeelno buu cadowga inoola dhaqmayaa. Cadow baa inagu soo foolle, walaalayaal, cadow baa inagu soo foolle. Etoobiya baynu rabnaa inaan wax la qaybsano, inaynu inaga isku mashquulno ma aha. Haddaadan ONLF ka helin, walaalo, urur samayso, walaalo, urur samayso. Ururkaa edaya edoy ku shaqogala edooyin, ilma adeerayaa, ururkiina samaysta. Hadday jiraan inaa ONLF aadan ku qanacsanayn, boodh qaadoo ku bannaan bax. Dowladnimadu adigu ha kaa bilaabato. Haddaadan ku qanacsanayn ONLF oo aad rabto inaad dhahdo waxbaan ka bedelayaa, boodh weyn qaadoo mudahraa. Laakiin ilma adeerayaal, inaynu gabdho maanta suuqa maraya dhagaxyo ku tuurno oynu cayno, deedna markaanu ka hadalnana la dhaho maxaad la hadlaysaan, shalayba gabdhihiina 40 iyagoo ah la kufsan jiray, ma calan yaroo la jeexjeexaad ka hadlaysaan? Calankaasi waa calankii gabdhaha lagu kufsaday, calan yar ma aha. Dhiigga 100 i tegaya markaan arka calankaas ONLF lagu istaagayo ama la gubayo. Calan ma aha, waa astaan u taagan halgankii qodxaha badnaa aynu soo marnay. Mare ma aha, waa astaan u taagan halgankii qodxaha badnaa ee ragganagu ku dhammaaday, ee gabdhahanaga aad leedihiin 40 40 baa habeen kasta loo kufsan jiray. Maxaa loo kufsan jiray gabdhahaas? Soo calankaa ma aha. Calankani waa calankii ay usoo halgameen Sheekh Daaq in maadeerayaalo kayd, calankii loo dila weeyaan. Calankii Cabdilaahi Guud Cadde loo dila weeyaan. Calankii Axmed Maxamed Weli loo dila weeyaan. Calankii Soomaaliyana loogaga ugaarsan jira weeyaan. Calan iska yimid ma aha, calan mare ma aha, mare nooma aha. Dhagaha si fiican u fura, istawiya Soomaaliya. Calankani mare ma aha, waa calan imatalaya, waa calan aan ku ilaawaya halyeeyadeydii iga dhintay, waa calan aan ku ilaawaya hablahanagii la kufsaday, waa calan aan ku ilaawayo gabdhahanagii la barakiciyey, waa calan aan ku ilaawaya hablahanagii asayda loo saaray, waa calan aan ku ilaawaya dadkii Deeq ku dulduntay, Sheekh Deeq. Raggii ragga noogu qiimaha badnaa calankay ku naf waayeen weeyaan. Hablihii iga qiimaha badnaa calankay ku naf waayeen weeyaan. Hablihii iga sharafta badnaa calankay lagu kufsaday ee Jeel Ogaadeen loogu sameeyey weeyaan. Mara layska huwanaya ma aha, mara waa astaantii laygu garanayay. Sida xijaabka inaan gabar Soomaaliyeed ahay laygu garanayo, waa astaantii laygu garanayay inaan ahay gabar halgameed. Waa calankii aabbahay uu ku indhabeelay, waa calankii aabbahay uu ku dhagabeelay, waa calankii aabbahay uu ku halgamay, waa calankii halgankii WSLF ka dab qaadatay weeyaan. Ma aha inaad iska dhigtaan dad dhegala. Calan nooma aha. Ninkii ciyaar u haystow, calan nooma aha, lana kala faa'iidi maayo.
Ee ani waxaan le intayna goorgoor noqon, maamulka Jigjiga arrinkaas waxa ka qabto. Calankani ma aha mara gabdho iska huwanayaan. Sida uu xijaabku astaan iigu yahay buu calankaasna astaan aniga iigu yahay. Istawu mar kale dhagaha fura. Sida xijaabka markaan xiranahay lay garanaya inaan gabar muslimad ahay, buu calankaasina ka turjumaya inaan gabar ONLF oo ree Ogaadeeniya ahay. Inaan gabar ONLF ahay waa calankii iga turjumaya. Inaan dalka loo soo halgamay waa calankii iga turjumaya. Inaan Sheekh Ibraahim Cabdalle Max aan ku xasuusto waa calankii matalayay. Inaan Sheekh Deeq markaan arka dhimashadiisa aan korkasaa uga huwado oon dhaho Sheekh Deeqoo ma dhimanin, qalbadaydaad ku jirtaa, niyadaydaad ku jirtaa, waa calankii sababay. Waa calankii sababay Mustafa Cagjar inuu maanta madaxweyne noqdo, Cabdi Iley tago. Annagaa Cabdi Iley erinay, annagaa ka qornay human rightska, annagaa lahayn Cabdi Iley 10 sano down down, annagaa lahayn, annagaa Cabdi Iley 10 sano down down lahayn, annagaa Cabdi Iley iyo Tigrayba uf ku niri, annagaa qori u qaadanay, annagaan marnaba adoonsi ogolaanin, anaa marnaba Cabdi Iley ammaanin, anaa marnaba Tigrey ammaanin, never. Waa calankayga astaanta ahaa weeyaan. Istawu, calankani calan yar ma aha, ONLFna qof la baabi'in kara ma aha. Ee waxa inaga maqan ma wada raadsanaa Soomaaliye? Waxa inaga maqan ma wada raadsanaa? Nabaddani waa inoo dane, nabaddaa ma ka wada shaqaynaa? Ya calankani waa dhuuxii geesigayga, waa agabkii dhalaanka, waa dhiiggii dadkayga, waa kii dhaawaca la rabo in lagu daweeyo, waa kii ii diida 22 sano inaan tagin, een ceebta ka ilaalinaya inaan dabaqoodhi noqonin. Waa kaan korka saa ugu watay, waa kaan saa korka ugu watay, waa kaan anoo iyadoo qabow 0 degree aan banaanka ugu bannaan baxayay, waa kaan ehelkaygii ku waayey, waa kaan ehelkaygii ku arki waayey. Ismaro ma aha. Hadday maro kula tahay, annaga marana lama aha. Ha lays xishmeeyo. Nabaddu waa inoo dan, adigay dan kuu tahay, anigay dan ii tahay. Jigjiga waa wadnihii dadka. Jigjiga waxa weeyaan waa hooyadii waddanka. Jigjiga waa caasimadeenii. Aynu ilaashano wanaagga, aynu ilaashano wanaagga. Siraaj waa inay dhawaaqdo, Dulmidiid waa inay dhawaaqdo. ONLF waxaa dhacay ficil xun baa dhacay, waanu xishoonaynaa, waanu xishoonaynaa. Laakiin hadhow markii dagaal uu xun dhaco oo la kala aarsadaa la oran doonaa nabad hala raadiyo. Eegay nabaddu dhowdahay, eegay nabaddu dhowdahay. Magaalada Jigjiga maamulkeeda haddaydan ammaanka sugi kareen, waa in dib laydinku noqdo. Shacabka Jigjiga ayuu ceebtani saaran tahay. Shacabka Jigjiga ayaa ceebtan iska leh. Gabdho walaaladiina waxba idinku samaynin calan huwan, wiilal walaaladiina waxba idinku samaynin. Wanaagga aad ka raadinaysaan, wanaagga aad ugu mahadnaqaysaan Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay ha xafdiye, raggii Cabdimaalig keenay inuu arko dulmiga, kuwa ugu mahadnaqa waa ONLF. Caddaani baa kaa mudan, Maxamed Cumar Cismaan baa ka mudan, Xuseenka idinla joogaa ka mudan. Cabdimaalig waa nin Soomaaliyeed, waa nin gobonimo leh, dadkii laakiin dhiigga usoo daadiyaa kaa mudan. Calankii markaad Cabdimaalig ixtiraamayso, beenta iska daaya. Cabdimaalig markaad Muuse Coldoon aad ixtiraamayso, calankaasaa ka mudan inaad ixtiraamto. Wuu sharfay isagu, waxba muuna oranin. ONLF oo cidna u hadlin buu u hadlayay. Cabdimaaligoo in adeer waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa dadaalkii aad samaysay eed ugu hiilisay walaalahaaga Soomaaliyeed. Laakiin Cabdimaalig Burcuu ka yimide, calankani waddankuu dhashay kaa ixtiraam. Calankani wuu kuu soo dhintay, kaa ixtiraam. Calankani waa kii ku fahansiiyey Cabdi Iley inuu dulmi kuga hayo, kaa ixtiraam. Yaa ku fahansiiyey Cabdi Iley inuu dulmi hayo? Yaa sii waday? Yaa ka hadli jiray? Yaa ku banaanbixi jiray qabow iyo kuleel? Yaa Cabdi u fiiri oon ilmaadeernimo ugu hiilinin? Yaa Cabdi yidhi kuma rabno oo ilmaadeernimo ugu hiilinin oo idinkaga horreeyey? Yaan weligood waddankii tegin oon qandaraasyo qaadanin? Yaa weligood waddankii? Waa aniga. Weligay qandaraas ma qaadanin, magacayga ma gadanin. Calankani ma aha mid iska soconay, mid iska tegayana ma aha. Waan idin jecelahay. Calankan dantaa inoogu jirta, dantaa ku jirta. Waa calankii Jeel Ogaadeen inuu jiro ummadda gaarsiiyey.
ee human rightska 3 sano wax ka qoraya. Waa calanka aanu ku hiranno. Dadka dhibaatada wada aynu iska qabanno. Dhibaatada markay ay cusub tahay la iska qabtaaye, aynu iska qabanno dhibaatada cusub. Dhibaatada aynu qabanno. Waa in kor loo dhawaaqo. Kolka la dhawaaqana waa inaan la aamusin ummadda. Shalay haddaad cabsanaysay, shalay haddaad Cabdi Iley u raacaysay qabiil, maanta waad aragtaa meeshuu taagan yahay. Dadka Cabdi Iley raacsan baan la hadlayaa. War shalay haddaad islahayd Cabdi Iley lacag buu ku siinayaa, qabiil ku raac, maanta waad aragtaa meeshuu joogo. Howlo badan baa inaga qabiya, howlaha ma qabsanaa? Howlaha aynu qabsano inaga qabyada ah, howlaha inaga qabyada aynu qabsanno. War dhulkeennii Quluji waxaa jooga dad masaakiimiina oo Oromo dagaaladii ka dhacay soo qaxay. War kuwaa ku mashquul. War ummadda wax u qabo. Wiilashii shalay lala baxee la dilay baa ka muhiimsan in laga hadlo. Dad baa calan war dad war waan idiin sheegay. War Etoobiya ma badnin, war Etoobiya waynu ka yarnahay, waa laynoo soo socdaa. Innaga kala qaybsanaanteedina faa'iido inooguma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay xornimo hayna siiyo, Ilaahay xornimo hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo isku duubni, Ilaahay hayna siiyo midnimo. Ilaahay xataa Soomaalinimada calanka ONLF u fiirso. Calankan kililkeed huwan tahay waa calankay ONLF samaysay markii ay ku guulaysatay. Dhagaha fur. Calankan kililkeed huwan tahay waa calankii la sameeyey ay ONLF samaysay weeyaan. Se waxaa garata maaha, waa calankii ONLF samaysay. Aad baan idin jecelahay. Dalkayga jacaylkiisa aad buu iigu wanaagsan yahay. U aamusi maayo waa lagu caayi, una hadli maayo ha lagu ammaano. Intaani iga qora. U aamusi maayo waa lagu caayiye, ka xishow runta. Una hadli maayo waa lagu caayi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo xornimo taam ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan cuqdadan ina kala qaybinaysa qabiilka aynu ka baxno. Ilaahay war idin isma kala xigno. War waxaanaad ogaadeen iyo jid waa kala qaadaysaan, waa hal habeen. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Isku mid baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku diin baynu nahay, ehel baynu nahay. Mid aan ree abti isu ahayn ma jiro. Isku deegaan baynu nahay. War maxaa inaga maqanaynu isku haysanaynaa? Yaa isku deegaan baynu nahay. Eeg hadda dadku bini aadamku waa inay wax badan isku qadariyaan. Waan kula dhashay, isku deegaan baynu nahay, isku dowlad baynu nahay, isku af baynu nahay, abtiya waxaynu nahay ilmaadeer. Hooyaday dadkaan ugu jecelahay Somaliland inay cirka gasho, hooyaday baa igu qasbaysa inaan jeclaado Somaliland. Marka la dhoo si niyadaan ugu duceeya anoo jooga, ma dego, ma arko, laakiin Somaliland si maxaan ugu duceeyaa? Waa hooyaday macaan weeyaan. Waan duceeyaa, waxaan dhahay ilow Somaliland abtiyaaladay baa degan, kuwii dad iigu xigay, barwaaqadoodu waa barwaaqadayda. Soomaalina saasoo kale isugu too ma la kala foga. Ilaahay dulmiga haynaga qaado, Ilaahay xornimo hayna siiyo. Waan idin jecelahay. Jigjigaay, wanaaggii lagugu yaqaanay la imo. Dulmidiiday ka hadla dhibka lagu hayo walaaladin gabdhihiina intayna sheekada meel kale laga doonin. Siraajay koruu dhawaaq, ONLF-ay koruu dhawaaq. Aynu iska qabano dadka spoilerka ah ee inagu ee inoo keenaya in aynu maaragtay aynu isdirirno ee naga faa'iidaysanaya. Aynu ka hortagno, aynu ka hortagno, aynu ka hortagno, aynu iska ilaalino qabyaaladda. Adduunka waxaan ugu necabaa qof isoo waco qabyaalad iiga sheekeeya. Wayna i garanayaan dad badan oon baloogareeyo oonan la hadlin. Aakhirada u turta, aakhiro, aakhiro. Hooyaday aabbahay wuxuu igu yeeraa negi jeexaygay buu igu yeeraa aabbahay. Somaada garan? Aabbahay wuxuu igu yeeraa negi alla waa jeexaygii. Aakhiro marka la taagan yahay maalinta qiyaamana wuu iga cararayaa aabbahay. Adduunka la jooga haddii la dhaho negi ma isku furanaysaa, wallaahi rabbulkacba inuu isku kay furan lahaa aabbahay. Soomaadan garan? Hiil shacab Ilaahay iyadana haynoo daayo. Waxa weeyaan dhammaan intii kasoo qayb gashay, yaynaan dib u noqonin. Xanuunkii ha la dareemo, xanuunkii aabbaha oo la dilaya aadan hadli karaynin, xanuunkii walaasha oo xabsiga ku jira aadan u hadli karaynin, xanuunkii ragga inta laynaga dilo aan la usxabaalay dib u noqda. War maynaan taariikhda waxba ka baranin?
Taariikhda miyaynan waxba ina barin? Miyaynaan lahayn aqli aynu wax ku garanno? Miyaynaan lahayn damiir ina damqa? Ma bartii baad inagu celinaysin iyo qabyaaladii? Maxaad ka faa'iidaysaa? Runta ha laysu sheegay, waxba kama faa'iidaysid. ONLF iyo maanta haddii maanta dagaal uu dhaco, wallahi inaan waxba laga kala faa'iidaynin. War dad isla dhashaynu nahay, war dad wax ka dhexeeyaynu nahay, war dad waddanka maanta Jigjiga hadday gubato, Dhagax Buur nabad kuma joogayso. Maanta Jigjiga hadday gubato, Qabridahar nabad kuma joogayso. Goday hadday olosho, Afdheer nabad kuma joogayso. Bahashani wayna wada saamaynaysaa, aynu iska ilaalina. Marka midda kale, hal xunna aynu iska dayna, ilma adeeraya. Wax yar hadduu dhaco, waxaanaynu leenahay Mustafa madaxweynaha, madaxweynuhu shaqaa la kala leeyahay. Dadku miyayna dowladda aqoonin? Ruuxii la xira ee la xiro waa la isxirayaa. Meesha waddanku wuu jirayaa, maxkamaduu leeyahay. Qof baa wax xadaya, qof baa wax dilaya, qof baa wax dhacaya. Ruuxii la xiraba haddaynu dhahno maxaa loo xiray ruux, waa inaynu inagu. Suldaanka waan jeclaa. Waryaa, suldaanka muu ku jiraa? Suldaanka inaad ersig, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya. Waa nin aad u aqli badan suldaanku, waa nin aad fariid u ah, waa nin weliba wax badan og, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu iska ilaalino waxaan aynu dadka aynu aadka maaragtay qabyaaladan xune ina dilootay aynu iska ilaalino. Qabyaalad baa ina dilootay. Ani qabyaaladdaa iska daaya, xisbiyo samaysta. Somaliland waa taa, waad aragtaan se u horumartay, waad aragtaan. Somaydaan garanin? Somaliland waad aragtaan siday tahay, waad aragtaan adduunka siduu u horumaray. Ma barti un baynu taagnaanaynaa? Ma barti un baynu taagnaanaynaa? Hadalka waxaa la yidhi, nin yidhina ma wada oranin, nin in yar yidhina kama wada tegin. Aad baan idin jeclahay walaaladay, aad baan idin jeclahay. Ilaahay xornimahayna siiyo. Waddanka waan u soo socdaa. Axmed Tinish baan salaamaya, walaalkay Axmed Tinish. I can wait inaan is arno sidii Dhagax Buur aynu u wada soconno. Jamiil Maxmed Gaas baan salaamayaa oonaan muddo isla hadlin. Walaalkay Nimcaan Cabdullaahi baan salaamayaa. Reer Dhagax Buurkii beriga hore igu soo darsan jirin aad bay igu soo wada darsadeen hadda. Reerku fulaysanaayena. Reer Dhagax Buur badan oo friends ah maanaan lahayn, laakiin hadda reer Dhagax Buur dhan badan baan friends leenahay. Walaal Axmed, waan ku salaamayaa. Inagoo nabada bisha January waan idinla joogaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.